1000 jeer baa nebiga ku sallin jiray calayh salaatu wasalaam, 1000 jeer. Cid lama hadlo, maqribka markaan tukado meel baan fadhiistaa, 1000 jeer baa nebiga ku salliya sal alla alay wasalam. Ilaahay waa iga kaxeeyey bahashii buuri. Qisadaas ayaan waa dhoweyd 2023-kii baan maalin duhurkii iyo habeen mooji waxay ahayd masaajidka Alhuda baan ka sheegay anoo salliga nebiga waxaa ka hadlay. 2025-kii hadda tegey ayaa nin cuqaasha deegaanka ka mid ah baa ii yimid. Kaasuu yidhi, sheekhow kula fadhiisto, waxbaan kuu sheegayaa. Soo ku soo fadhiisto anoo meel fadhiya. Wuxuu yidhi, maalin dhaweeda aad ka hadlaysay 2023-kii masaajidka Alhudaa, salliga nebiga iyo fadligiisa aad ka sheekeynaysay, qisadana aad sheegtay, aniga xanuunkaa neefta ah baan qabay, aad ii dhibi jiray. Sidaa awgeed baan xilliyada qaboobaha mararka qaarkood haddaan dan xitaa Itoobiyada u yeesho ma aan geli kari jirin, naqaska ay qaban jirin, jeebkaygaa kama saari jirin bahashan maaragtay saa loo taabtay bukhaarka ahee naqaska qofka uu iskaga fura inta badan, jeebkaygaa kama saari jirin. Maalintii baan warka dhegaystay oo salligii nebigaan bilaabay, 4000 ilaa 6000 inta udhaxaysa baan nebiga ku sallin jiray. Maalintaa laga bilaabo ilaa yoomina haada waan wada dee elektroniga buu i tusayoo maantadaasaa u dambeysay wataa. Marka haddaan maskaxdeedu iyo indhahu i khaldaynin, ilaa 4500 tiro ka badan baa markaa ku taagan. Xanuunkiibu wuxuu yidhi siduu u dhammaa Ilaahay waa iga qaaday. Maalin dhaweed aqalkayga wixii bukhaarkiisaa la isku odhanayay iyo dawadii waxa dhan soo qubaan ku irbir waa istijaabiyo. Etoobiya oo xilligii ugu qaboobayd baan aaday buu yidhi, baraf ka dhacayay, wallaanan u dareemin buu yidhi xitaa wax yar. Maalintii baa iigu dambeysay. Marka salliga nebigu arrin sahlan ma aha, salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo ay fiican tahay qofku inuu mar walbaba wardigiisa maalintii habeenkii aad wardinayso tirada ha kuugu jiro salliga nebiga caleyh salaatu wasalaam inaad ku wardido salawaatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabadu su'aal bay nebiga weydiiyeen, waxay idhahdeen, yaa rasuula Allahi, kayfa tucradu calayka, sidee lagugu soo